Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amniga iyo hoggaanka doorashada waxa uu ku wareejiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xildhibaanada golaha shacabkana waxa ay maanta ka laabteen go'aankii muddo kororsiga ahaa.
Meelmarinta ku noqoshada heshiiskii 17-ka Sebteembar ee sanadkii 2020 waxaa ogolaaday 140 xildhibaan, xildhibaan diiday iyo mid ka aamusay toona ma ay jirin. Sidaas waxaa sheegay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Heshiiska 17-ka Sebtembar in dib loogu noqdo wax ka aamusay ma laha, xildhibaan diiday ma laha. Waxaa ogol u codeeyey 140 xildhibaan. Sidaas awgeed waxaa loo noqday heshiiskii 17-kii Sebtembar, sidaasuu ansax ku yahay.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad u jeedinaya xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in muddo kordhintii la sameeyey laga dhaxlay dhibaato badan inay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay qaxaan shacab fara badan.
Waxaad soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jihaynta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisaan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan. Sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mida dowlad goboleedyada, wuxuuna abuuray jawi cakiran. Magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso, xasarado qorshaysan, waxaa la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda. Ka dowlad ahaan mar kasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalnay in la ilaaliyo xasiloonnida caasimadda, iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho, ha ugu horreeyaan carruurta iyo waayeelka. Lama oggolaan karo in dalkeena iyo magaaladanba mar labaad ay ku laabato dhabbadii foosha xumayd ee uu qaaday 30 sano ka hor. Sidaas awgeed waxaan dooranay inaan u hiilinno xasiloonnida dalka iyo inaan khilaafka dhexdeenna ah shisheeye uusan nooga faa'iidaysanin aanu dhexdeena ka xallisanno si dowladdeenna curdunka ah aysan nooga burburin.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu xildhibaanada maanta ka hor caddeeyey in mas'uuliyadda amniga iyo arrimaha doorashada uu ku wareejiyey xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoona ka dalbaday xukuumaddu inay u diyaargaroobaan hawshaasi adag qabashadeeda iyo weliba fulinteeda.
Idinka oo xeerinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno, inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada ogolka ahaa ee aad ansixiseen 26-dii Sebteembar 2020-ka. Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, ayaa waxa uu ka dalbaday Ra'iisul Wasaare Rooble inuu martiqaad u fidiyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, islamarkaana uu agaasimo shirka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira ay iskaga hor fadhiisanayaan si loo saxiixo heshiiska 17-ka Sebtembar.
Si aan wakhti badan nooga lumin, dalkana aan ugu horseedno doorasho si xasilooni ah ku dhacda lagana wada qayb qaato, waxaan ra'iisul wasaaraha u xil saarayaa qabanqaabada iyo martiqaadka shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir si loo meel mariyo qodobadii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar iyo kii 16-kii Febraayo ee magaalada Baydhabo oo aan wax shuruud ah aanan lagu xirin insha Allah. Waxaan xukuumadda ka rajaynayaa inay hawshaas u guda gasho sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta naga aragtida duwan in ay ka shaqeeyaan danta guud, ka waantoobaan kicinta dadweynaha iyo bulshada, ka fogaadaan in amniga khatar la geliyo, una soo laabtaan dhabbaha wadahadalka iyo isqancinta iyo isu tanaasulka. Jidkaas oo keliya Weeye ka noo furan.
Xildhibaanada kale ah Cabdiqaadir Cosoble Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo iyaguna warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa waxay soo dhoweeyeen ku noqoshada heshiiska 17-ka Sebtembar, iyagoona ku baaqay in si dhaqsi leh loo qabto shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir ay iskugu imaanayaan.
Ugu tahniyey shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed meel bay joogaan, in maanta golaha shacabka iyo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaadayba ay u soo laabteen wixii aan ugu yeerayna weligeen, wixii aan lahayn waddankaani qardajeex waaye, jid saxa ma ahan, 2 sano lagu daro iyo extension, wixii aan dhehaynay inay u soo laabteen aad ugu faraxsannahay. Waa soo dhoweynaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wakhtigiisa dhammaadeenna. Runtii warka uu yidhi oo dhan wuxuu ahaa war fiican. Waa soo dhoweynaa 100% in waddankaani aan qax la gelinin, inaan dadkaa dhibaato loo horseedin, in waddankaani xasiloonadiisa iyo magaalada Muqdisho bilicdeeda iyo deganaanshaheeda aan ka wada shaqaynana waa rajaynaynaa biidni illaahi tacaala. Inta 17 Sebtembar saxiixday iyo inta aan looga maarmayninba, waxaan rabnaa sida ugu dhaqso badan inta la iskugu yimaado intaan ciidda la gaarin in la ansixiyo, doorashada loo dhaqaaqo oo waddankaani nabadiisa laga shaqeeyo.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii garatay inuu extensionku halis ku yahay dadka, danta dalka iyo dadka. Waxaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo wuxuu yidhi sharcigii aad ansixiseen wuxuu keenay khalkhal amni. Wuxuu eedda ku soo wareejiyey, sidaan hore idinkugu sheegay, baarlamaanka. Waxaa muhima in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ogaado inuu ciidamada qalabka sida kala qaybiyey, uma noqon karo commander in chief. Wuxuu sheegay amniga doorashada inuu wareejiyey. Waxaa laga rabaa waxay tahay amniga dhan inuu wareejiyo.
Ku faraxsannahay in lagu noqday maanta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee wada ogolka ahaa. Waxaanu sidoo kale soo dhowaynaynaa in ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyo doorashada hirgelinteeda iyo amnigeeda ayaanu soo dhowaynaynaa. Ra'iisul wasaaraha waxaanu ka codsanaynaa inuu akhristo heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ahaa 15 qodob. Waxaanu ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa inuu qabto shirweyne dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ee u taagan midnimada Somaliland. Wixii hadda ka horreeyey waxaa loo qabanayay shir dhinacii koonfureed ee Soomaaliya.
Geesta kale, waxaa maanta muddo bil ah la fasaxay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Soo laabashadooda kadibna waxa uu guddoonka golaha shacabku sheegay inay qaban doonaan waajibaadkooda dastuuriga ahi ee loo igmaday, ayna sii shaqayn doonaan inta laga helayo baarlamaan bedela.
Qaar ka mida wakiilada beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey go'aankii golaha shacabka ay uga laabteen muddo kororsigii sababay dagaaladii ka dhacay Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay tallaabada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golaha shacabka ay uga laabteen muddo kororsiga. Sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen doorka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka qaadanayo hirgelinta doorashada iyo sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu qabto doorashada Soomaaliya oo muran badan uu ka taagan yahay. Dhinaca kale, wakiilka Midowda Yurub ayaa soo dhoweeyey go'aanka golaha shacabka ee ka laabashadii muddo kordhinta iyo ku dhawaaqidda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay in hadda aanay wax shuruud ah, qas iyo fawdo aanay dhicin. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ku tiirsanaado taageerada wax ku oolka ah ee dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda. Magaalada Jowhar oo xarun u ah gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabeelle ayaa qarka waxa ay u saaran tahay in ay gasho go'doon kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle.
Wadooyinka soo gala magaalada Jowhar haatan biyaha webiga Shabeelle ay gaareen, cabsi weyna laga qabaa in uu fatahaadaasi ay sii korodho eena go'doon gasho magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Tuulooyinka Moyko iyo Baarey oo ka tirsan degmada Jowhar ayaa webiga Shabeelle biyihii uu keenay fatahaad uu sameeyey, taasina ay sababtay in magaalada Jowhar qaybo ka mid ah ay soo gaaraan biyaha webiga Shabeelle ee kasoo baxay tuulada Moyko, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa cabsi muujiyey oo ku aadan in fatahaadan hadday sii socoto ay saameyn ku yeelan karto magaalada Jowhar, in dadka ay ka barakacaan.
Magaaladu marka dhibaan caadi ayna haysto. Waxaa kaloo soo baxda buqdii ahayd Baarey oo aydan magaalada dhinac waqooyi ka saaran, tanna waxay ka saaran tahay koonfur. Biyahan aad ujeedaan hadda magaalada koonfurkeedu waaye, laamigii waa kaas aad ujeedaan waa go'an yahay. Marka hawshaanu hawl u baahan waaye, macnaha garab iyo maskax iyo caqli. Waa bulshadoo dhan, ama maamul ha noqoto ama shacab ha noqoto, qof walba waa qof waa qusaynaysaa, meesha uu joogay ku qusaynaya. Waa kaas waa ujeedaan ilmahaas iyo xoolahaas biyahaas ay ku dhex maraayaan.
Biyahan hadda waxaan ka celiyoynaa baaleelkaad ujeedo waa magaalada gudaheedi waaye. Xaafadaha xaafadihii u kala daran yihiin, tan xalay ku soo fakadeen, xaafadihii kala badbaadadeedaan ku jirnaa marka.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka qayla dhaamiyey fatahaaddan cusub oo webiga Shabeelle uu sameeyey, taasoo ay ku baaqeen in wax laga qabto, inta badanna dadka ka soo jeeda gobolkan Shabeellaha Dhexe in ay gacan weyn ka geystaan sidii looga hortagi lahaa fatahaaddan cusub oo webiga Shabeelle ka geysanayo degmada Jowhar.
Biyaha marna waa nimco, marna waa dhibaato. Hadda xaaladda ay taagan yihiin waa dhibaato. Qof walba oo ka danqanayo oo awoodo xooggiisa iyo taladiisa, maanta waxaa loo baahanya inuu ku tabarruco dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa.
Dad dhibkaasaa taagan. Dadkan waa dad reer Jowhara, waa dad walaal ah, hadday yihiin maamul iyo hadday yihiin shacab iyo hadday yihiin maxay ahaaday in ka koraysa ee dadkii u dhashay ee magaalada ama dibadaha uga maqan ama dalka gudihiisa jooga, way u jeedaan dadkoodii walaalahooda ahaa ee ku noolay gobolka Shabeellaha Dhexe, magaala madaxda Jowhar. Midda haysata maanta waxaan u baahannahay wax alla wixii ka danqanaya magaaladan in ay iskaashadaan.
Maamulka Hirshabelle ayaa dhowr jeer loogu baaqay inay wax ka qabtaan goobaha fatahaadda webiga Shabeelle saameynta ku yeeshay kol hore, taasoo ilaa haatan aan lagu guulaysan in la xiro goobihii kal hore fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay. Waxaana haatan jirta in cabsi laga sii qabo degmooyin kale oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ee webiga maro inuu fatahaad uu ka geysto webiga Shabeelle.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ka shiray hirgelinta doorashada Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa la kulmay maanta madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Xuseen Guudlaawe. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladihii u dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo weji cusub galay maanta, kadib markii maanta uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, oo ku wareejiyey hoggaanka qabashada doorashada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaasina ay dib uga laabteen golaha shacabka muddo kordhintii ay sameeyeen bartamihii bishii lasoo dhaafay. Midowda musharaxiinta oo uu guddoomiye u yahay Shariif Sheekh Axmed ayaa la filayaa inay dhowaan war rasmiya ka soo saaraan isbeddelka ku yimid arrimaha doorashooyinka dalka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa laamaha amniga maamulkaasi waxa uu ka dalbaday adkeynta amniga magaalada Baydhabo kadib weeraro ay Al-Shabaab ka fuliyeen qaybo ka mida Baydhabo.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa gelinkii dambe maanta kormeer uu ku sameeyey baraha kontaroolada ee laga ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana kormeerka madaxweynaha ku wehelinayay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo saraakiisha laamaha ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kormeerkiisa kadib oo la hadlay saraakiisha iyo ciidamada ku sugan baraha kontaroolada oo kormeerka ku sameeyey ayaa kula dardaarmay laamaha ammaanka in la adkeeyo amniga magaalada Baydhabo oo habeenadii ugu dambeeyey weeraro ay kusoo qaadayeen ururka Al-Shabaab.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wasiirka amniga, wasiirada qorsheynta iyo gaadiidka, agaasimaha madaxtooyada, taliyaha boliiska Koonfur Galbeed, taliyaha qeybta gobolka Baay, taliyaha saldhigga ciidamada boliiska ee rugta centraale iyo saraakiisha guud, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geedka wali haytayin gee unu kormeer kamaraani rugaha ciidamada boliiska ka shaqeeyahayan. Runtii walan hambaleeyey ciidanka ciidamada qalabka sida dhan guud ahaan dadaalada iyo wadaan oo ka saabsan sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Si gooni ah walan hambaliyeeyey ciidanka boliiska Koonfur Galbeed degmada Baydhabo oo hamiin iyo geeh unsuran inay magaalada nabadgelyada ku shaqeeyaan, dadka shacabka eh oo degmada ka noolna nabadna ka soomaan, nabadna ka afuraan, inteegan hamiin iyo geena difaac ka jara hoolaasna ku shaqeeya hayaan. Hambalyeeye eed iyo eedan mahadsantiin dadaalka isin wadaan oo un wadaan dalkiin iyo dadkiin iyo dowladdiin iyo shacabka reer Koonfur Galbeed ogyiin, waana dee wal oo la hilmaami karo ma eh. Hamiin igee wala isin intaagan inti unsuruntiin wali waa ahaa ini dadka reer Koonfur Galbeed Nabad ka noolaadaan, nabad ka soomaan, nabad ka afuraan. Ilaahayaa suurtageliyey, waana suurtagelideen, isi suurtagelideen. Ciidamada qalabka sida dhana ku wada shaqeeyey si gooniha nabadgelyada magaalada wali ku shaqeeyayihiin ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ee qaybta gobolka Baay iyo saldhigga degmada Baydhabo. Eedasin ka hambalyeeyay runtii wali mudantiina abaalmarin, wali mudantiina dallacsiin, wali mudantiina dhiirigelin. Kormeerkun una ku koyno wali haayo inu unsinka dhiirigelino wala allaalay walaagisan ka shaqeeyasan wala una ognow. Eedi eedanan ka faraxsano shaqadii wali fadaanee nabadgelyada iyo sugista amniga iyo inay laba jibaartaan insha Allahu, sida hata ka wadaan ka badan ka wadaan walaagay abaalmarin ahna heli doontaan insha Allahu. Eedi eedan mahadsantiin, shaqo wanaagsan. Kormeerkun kormeer shaqahaayay eedan mahad.
Kormeerka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku sameeyey baraha kontarool iyo rugaha ciidamada ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ayaa ku soo aadaya xili habeenkii xalay saqdii dhexe ay ururka Al-Shabaab weerar ku soo qaadeen bar kontarool oo magaalada duleedkeeda ah ay ciidamada ku sugnaayeen, halkaasoo iska horimaad ku dhex maray Al-Shabaab ee ciidamada dowladda, iyadoona intii lagu guda jiray bishan barakeysan ee Ramadaanka ay dhacayeen falal amniga lidka ku ahaa, iyadoona mararka qaar ururka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadayeen baraha kontarool ee laga ilaaliyo magaalada Baydhabo.
Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay khiyaamo qaran ay ku eedeysan yihiin afar murashax oo ay dhowaan ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigeen.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Salebaan Cali Koore oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in afar musharax oo u tartamaya doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo ku xidhan magaalooyinka Laascaanood, Hargeysa iyo sidoo kale Berbera ay xukuumadda Somaliland u xidhay eedeymo oo ah khiyaamo qaran, kuwaasi oo uu sheegay in afartaasi musharax ay xidhiidh la leeyihiin Soomaaliya. Wasiir Koore ayaa sheegay in maxkamad lala soo tiigsan doono xildhibaanadaasi oo ka sharaxan xisbiyada mucaaridka Somaliland ee Wadan iyo Wucud. Xildhibaanada ayaa kala ah Cabdiraxmaan Yuusuf Cali, Kubra Xaaji Xuseen, Qaasim Ibraahim Sulaymaan, Canab Cabdi Xirsi. Wasiir Koore waxa uu sheegay in laba musharax ay hadda xidhan yihiin, islamarkaana loo baahan yahay musharaxiinta kale oo ay booliiska Somaliland ku daba joogaan.
Somaliland ka dhan ah oo aan madaxtinimadeeda iyo madax banaanideeda iyo dastuurkeeda iyo jiritaankeeda midna aqoonsanayn. Kow, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali golaha deegaanka Hargeysa ayuu ka sharaxan yahay, wuxuuna ka sharaxan yahay xisbiga UCID. Kobra Xaaji Xuseen Xaaji Maxamuud waxay ka sharaxan tahay xisbiga Wadani, golaha wakiilada ayayna u sharaxan tahay ee Burco. Qaasim Aadan Sulaymaan wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Wadani, wuxuuna ka sharaxan yahay gobolka Sool, wuxuuna u sharaxan yahay xubin golaha wakiilada. Canab Cabdi Xirsi waxay u sharaxan tahay UCID, waxay ka sharaxan tahay xisbiga UCID, waxayna u sharaxan tahay golaha wakiilada, waxayna ka sii sharaxan tahay gobolka Sool. Afartaa qof ee aanu soo sheegnay waxaa loo haystaa xidhiidho dhow iyo inay waddanka reer Somaliland waddan aan dastuuriyan iyo inuu jiro midna aqoonsanayn inay xidhiidh dhow la leeyihiin. Mararka qaarkoodna loo fasiran karo in loo soo diray ama lagu maamulay ama lagu ay wakiil ka noqdaan inay khalkhal nabadgelyada iyo doorashada dalka geliyaan. Mana aha dee waxaanu iska leenahay ee waa wax caddayntooda la horgeyn doono maxkamadda. Waxayna ku eedeysan yihiin inay u soo raaceen cadow ummadda reer Somaliland oo maanta doorasho xasaasiya gelisa. Qodob baan rabaa Khadar, agaasimaha xogeyaha guud ee Khadar ee xisbiga Waddani, kelmaduu isticmaalay. Anu waxaan isleeyahay Khadar kuma habboonay nin derajada xisbi qaran oo tartamaya derajadaa nin hayana kuma habboono oo marxaladda waddanku marayo iyo tageeska Afrikaba dhow.
Hadalka ka soo yeeray wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa ka hor imanaya dalab komishanka doorashooyinka Somaliland uga yimid xukuumadda, kaasi oo ay warqad ay u qoreen komishanku kaga codsadeen in dowladdu ay sii dayso labada musharax ee ay ku xidhay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Berbera. Musharaxiintan ayaa la sheegay in laga qabtay gudaha magaalooyinka ay ku sugan yihiin xilli ay u diyaar garoobayeen tartanka doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland la filaya inay ka dhacdo 31-ka Meey ee sanadkan. Waa markii ugu horeysay Somaliland musharaxiin tartamaya ay xukuumaddu u xidho Arrimo la xidhiidha khiyaamo qaran, iyadoo hore xukuumadda Somalilandna ay u xidhay mas-uuliyiin isku sharaxayay xildhibaano, kuwaasi oo laga reebayay xildhibaano kale oo ay isku beela yihiin si ay u soo baxaan kuwa ay doonayso xukuumaddu.
Ugu yaraan 15 ruux ayaa ku geeriyooday markii rag hubaysan ay weerar ku qaadeen gaari bas ah oo ay saaraayeen gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya. Gaariga siday dadkani la laayay ayaa waxa uu ka soo baxay magaalo yar oo lagu magacaabo Buur oo ka tirsan gobolka Amxaarada. Raggan hubaysan ayaa waxa ay gaarigan ku joojiyeen degmada Amero, kadibna waxa ay ku fureen rasaas, sida ay sheegeen booliska deegaankaasi. Booliska ayaa waxa ay weerarkani ku eedeeyeen kooxda mucaaradka ee Oromo Liberation Army oo magacooda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OLA. Ma jiro wax war ah oo ilaa iyo iminka ka soo baxay jabhadda OLA, balse kooxdan ayaa horey u diiday eedeymo loo soo jeediyey oo ahaa in ay dad rayd ah laayeen. Warka waa naga intaa.